Tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii macdantiiyo tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkii baanu laba jeer idinka soo gudbinay idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijkeena macdantiiyo tamarta waxaa marti ku ah oo aan waraysi kula yeeshay Maxamed Maxamuud Fariid oo ah madaxa qeybta qodista iyo ilaalinta macdanta ee waaxda macdanta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Waxaanu inooga warrami doonaa waxyaabaha u xilsaanayay xafiiska qeybta qodista iyo ilaalinta macdanta ee waaxda macdanta, iyo sidoo kale macdanta iyo calaamadaha kala duwan ee lagu garto faa'iidooyinka ay aadamaha u leedahay guud ahaan. Ugu horeyn waa kan Maxamed Maxamuud Fariid, madaxa qeybta qodista iyo ilaalinta macdanta ee waaxda macdanta ee wasaaradda macdanta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka warbixinaya shaqooyinka uu xafiiskani u xil saaran yahay iyo sidoo kale waxyaabihii uu qabsoomay.
Xafiiskani waa qeyb ka mid ah waaxda macdanta. Si guud waaxda macdanta waxay ka kooban tahay afar qaybood. Waa qeybta sahaminta macdanaha, qeybta qodista iyo ilaalinta macdanta, qeybta bixinta ruqsadaha macdanta, qeybta ilaalinta iyo ururinta xogta macdanta. Anigu qeybtaydu waxaa weeya mas-uulka ka ah walaale waa qeybta qodista iyo ilaalinta macdanta. Shaqooyinka aan qabano waxa weeye, haddeer wax qodaal macdaneeda oo ay dowladdu fulisaay ma jirto. Qodaalkaasi wuxuu ka imaanayaa markaynu helno meelo ku habboon oo macdanta ay taallo aynu helno ayuu qodaalku iman karaa. Marka hadda waxaynu ku jirnaa baaritaankii dalka intaynu hadba ka gaadhno sanadba. Dadkaynu caadiyan nimanka macdantii aad bay u dhex galeen. Waxaanu samaynaa walaale, ciddii macdan waddanka kala baxaysa waxaanu u qornaa warqadihii la bixista, oo cid si sifo sharci darra ah macdan kula bixi kartaa ma jirto. Waxaanu xafiisku leenahay garoonka Cigaal. Halkanuu qofku soo marayaa, shaygu watay baanu eeginaa noocuu yahay, xaddigiisa uu wato, xajmiga intuu wato. Markaanu intaa u dhammaystirno ayaa waxaanu qofkii uu shuruudihii loo baahan yahay buuxiyey ayaanu qofka waxaanu u qoranaa warqadii ogolaanshiyaha macdanta inuu kala baxo. Oo marka ay heer gaadho macdantaasi waxaa ku waajibaysa cashuur. Cashuurtii markuu dowladda u xareeyo baan warqadda u qoraynaa. Haddii heerkii tayadii iyo xajmigii uu ka yaraado heerkii aanu isla naqaanay, waxaan ugu qoraynaa qofkii warqaddii si uu ugu soo baadho dalka dibadiisa. Waxaan kaloo qabanaa shirkadaha macdan qodista ayaan waxaanu ku dabagalnaa inay dabaqaan nidaamkii iyo shuruucdii aan u dejinay ee ilaalinayay habkooda shaqada ay u shaqaynayeen, xaq deegaan, xaq shaqaale, intaasoo dhanna waxaanu ku sameynaa kormeer. Waxaanu hadda sanadka insha Allahu tacaala aanu qorshaynaynaa inaanu sameyno xarun lagu qurxiyo macdanihii oo loogu bedelayo macdantaynu haysano mid qiimo leh. Waa qorshayaasha sanadka noogu jira. Waxay noqon kartaa shaqooyinka sanadka Ilaahay idinkii aanu dardargelinayno. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala aanu qabanaa, maadaama aan diri jirnay macdano dadku say dibadda ay ugu soo ogaadaan waxani wuxuu uu yahay, baahidaas waxaanu isku dayeynaa dowladduna insha Allahu tacaala ay aada uga howlgashay in aanu samayno shaybaadhkii macdanta oo noqon doono qeyb aan anagu maamuli doono. Si guud shaqooyinkaasaanu qabanaa. Sidoo kale waxaanu bilownay nidaam ah, waxaa jira dadka muruqmaalka macdanta. Muruqmaalkaasi waxay keenaan caqabado deegaan iyo mid bulsho, oo bulshadiina waxay u nooshahay si qabaliya. Dahabka Ceergaabo laga heloo kale waxaa isugu yimi Soomaali Maxamed, cid walbay ahaataba. Waana meesha keliya aan isleeyahay si qurux badan bay dadka deegaankaasi u maamuleen.
Ilaahayna kula garab gala. Xitaa ajaanib baa margasho wasaaraddu ay ka soo saartay. Waxay keenayaan, walaalow, dadka muruqmaalka ee noloshoodii baa ku tiirsan waxay helayaan. Waa nin shaqadii aroortii u ka lahaa oo wuxuu kasoo helay dareerihiisa ku masruufaya. Haddii dowladdu ay qorshayso inay meelaha wax laga helay ay shirkado keento ama ay dowladdu qaadato, waxaa imanaya khilaaf u dhexeeya shirkadihii iyo dadka muruqmaalka. Waxaanu markaa nidaaminay sanadkan oo noo hirgalay gobolka Awdal, oo ah gobolada ugu badan ee macdanta laga qoto, inaanu soo tiro koobno xaddiga muruqmaal ee gobolkaa jooga. Tirakoobkaasi wuxuu noo fududaynayaa inaanu ogaano goob walba inta ku sugan macdan qodotada ah, aanu u samayno ruqsado ama ID kaadho aanu ku garan karno goob kasta uu qofkaas wax ka qodanayo iyo qofku ciddii uu yahay iyo waxa uu qodanayo, macdanta uu qodanayo. Laba faa'iidaba, iyagiina inaynu u samayno nidaamin, sidoo kalena waxay noo fududaynaysaa inaanu ogaano sanadkii, bishii, maalintii dadkaasi waxay wax soo saar helaan, annaguna dhinac iyaga aanu uga raadino suuq. Caqabadaha ugu badan ee dadka haysta inta badan ee dalkeena ee nooga soo baxay mashruuca aanu soo fulinay, suuq la'aan iyo awooddii dadka oo kor. Marka sidoo kale waxaanu nidaaminaa dadka muruqmaalka ah. Caadiyan muruqmaalkaasi waa shaqada ugu badan ee lagu ogaado macdanuhu meesha ku jira, waana dadka ugu badan ee wax soo saara dalkan, ama Africa ha noqoto ama inaga khaas ahaan dal Somaliland ha noqoto. Marka shaqooyinka ayay ka mid tahay dadka inaan nidaamino, waa inay noo soconayaan insha Allahu tacaala inaanu nidaamino dadka muruqmaalka.
Geesta kalena waxa uu sharaxayaa farqiga u dhexeeya macdan iyo sidoo kale dhagaxa.
Su-aashaad weydiisay, walaale Xasano, waxaa weeye: maxay ku kala duwan yihiin dhagax iyo macdan? Caadiyan qof kasta oo dadkeena ka mid ah hadduu arko dhagax meel yaalla, wuxuu u malaynayaa inuu yahay macdan. Marka waxay ku yar qurux badan tahay inaynu kala cadayno dadkeena macdan iyo dhagax waxay ku kala duwan yihiin. Asliyan dhagaxu wuxuu ka kooban yahay macdan. Dhagax walba oo meel yaalla macdan ayuu ka kooban yahay. Macdantaasoo dhagaxa, macdantaasoo isku tagtay ayaa waxay noo sameynaysaa dhagaxa. Macdantu marka la leeyahay ama la qeexayo shaygaasi waa macdan, waxaa loo baahan yahay inay buuxiso shuruudo, shan shuruudood. Shantaas shuruudood hadday macdantu buuxiso, waxay noqonaysaa, waxay soo gelaysaa heerkii macdanta. Macdantu marka hore waa inay noqotaa si dabiiciya mid loo helo. Sidaynu ogna, waxaa jira macdana lagu sameeyo shaybaadhada. Marka waa inay ka baxdaa samaysankii shaybaadhka oo noqotaa mid si dabiiciya oo samaysantay. Ta labaad, shuruudda labaad ee looga baahan yahay macdanta waxaa weeye inay yeelato curiye khaas ah. Oo macdanaha waxaa sameeya asliyan curiyaal isu taga. Marka waa inay yeelataa curiye u khaasa macdantaasoo si loogu garto. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay yeelato, waa inay ka madax bannaanaataa. Saynu ogsoonahay, xayawaanka hadday dhintaan oo ay aasmaan, muddo badan ay dhulka ku aasnaadaan, waxay noo soo saaraan, waxay noo sameeyaan macdano iyo waxay noo sameeyaan batrool noocyadiisa kala duwan. Macdantu markaa way ka madax bannaan tahay wixii noolo ah ee aasmay, iyadu kuma samaysmayaan. Af Soomaali waxay English waxay ku noqonaysaa inorganic waa inay noqotaa. Macdantu markay samaysmanto waxay u jajabtaa qaabab. Qaababka ay u jajabto ayaa lagu garanayaa nooca macdantu noqonayo. Shuruudahaasoo dhan marka ay buuxiso ayaa wixii la oran karaa waa macdan asliyan. Laakiin si guud dhagaxa wuxuu ka kooban yahay macdano isu tegay ayaa dhagax noo sameeya.
Maxamed Maxamuud Fariid, madaxa qaybta qodista iyo ilaalinta macdanta ee waaxda macdanta iyo tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, waxa uu ka warramayaa calaamadaha lagu garto macdanta.
Macdantu markay macdan tahay, waa inaga kor kusoo sheegnay inay yeelato kiimika ama curiyayaal u khaas ah oo macdantaa ka dhigaya macdan. Marka calaamadihii duleed, kuwaasoo kuwii gudeed bay noqonayaan. Calaamadihii duleed ee macdanta lagu garan karo waxaa ka mid ah midabka. Macdanu waxay leeyihiin midabo, midabadaas ayaa lagu kala garan karaa. Waxaa jira qaabka ay u iftiimayaan macdanahani, iyada laftigeedu waynu ku garan karnaa, waxay noqon kartaa calaamadaha duleed ee macdantu yeelanayso. Waxaa jirta macdanta marka aad soo qaado, haddii aad ku xoqdo shay bir ah, waxaad ku dul arkaysaa shayga birkaa midabka saxda ah ee macdantaasi ay leedahay haddii dusha sare ay iska bedesho. Macdanuhu waxay leeyihiin adkaysi oo calaamadaha duleeda lagu kala garanayo.
Adkaysiga lagu cabiro macdanaha waxaa loo yaqaanaa Mohs scale. Waa nidaam ama la dejiyey. Waxay leeyihiin numbers 1 ilaa 10. Mar walba hoos u sii dhacdhacdo ilaa 10 aad gaadho, way ka sii adkaanayaan. Waxaad dareemaysaa marka aad macdanta koowaad oo taalka loo yaqaano oo hardnesska marka laga hadlayo adkaysiga waa 1 bay ka tahay. Waxay ka dhigan tahay waa mid aada u khafiifa, cididaadaas ayaa kuu xoqaysa. Macdanaha ugu dambeeya waxaa ugu dambeysa 10-ka oo kale, waxaa soo gelayaa diamondka oo kale. Waa shayada aadka ugu adag ee wax xoqa ay adag yihiin, ay kooban yihiin. Waxay yeelanayaan, korna waan kusoo sheegay, macdanahay qaab ay u koraan, qaabka ay u samaysmaan, ay u korayaan ayaa waxay ka mid noqonaysaa calaamadaha duleed ee lagu garan karo. Qaabka ay u jajabayaan macdanuhu iyaduna waxay noqon kartaa calaamadaha duleed ee lagu kala garanayo. Cufufjiidadka macdanaha iyaduna waxay noqon kartaa calaamad duleed oo lagu kala garanayo noocyada macdanta. Intaasay ku koobayan.
Sidoo kalena waxau isdultaagay noocyada macdanta ama qaybaha macdanta iyo faa'iidooyinka ay u leedahay aadamaha amase bulshada.
Walaalow, si guud macdanta, macdanaha iminka la ogaaday ee 4700 baa lagu qiyaasaa macdanood. Marba dhinac haddii laga istaago waxay yeelanaysaa qayb. Caadiyan dhulkan oogadan sare dhulka waxa ugu badan ee ka samaysan yahay waa sideed curiye. Ani hore kuu soo sheegay curiyayaashaasoo isku darmaya inoo sameynaya macdan iyo dhagax. Sideeddaa curiye waa sideed curiye la wada garanayo oo dee dhallinyarada, ardada iyo dadku way wada garanayaan oo ku jira curiyayaasha dugsiga sare lagu dhigto. Waxaa ka mid ah silica, waxaa ka mid ah oxygen, aluminium t, iron t, magnesium t, calcium t, sodium t. 99% sideeddaa curiye dhulka ayay Ilaahay ka sameeyey. Markayn dhinaca ka eegno curiyayaasha, waxay noqonayaan qayb. Taa haddaynan u gelino, si guud waxay u qaybsamaan laba nooc. Labada nooci waxaa weeye loo kala yaqaanaa waa macdanaha birtu ku jirto iyo macdanaha aan biruhu ku jirin. Metallic iyo non metallic baa English ahaan ku noqon. Wixii bir ay ku jirto oo dhan macdana waxay soo hoosgelayaan liiska biraha, macdanaha nooca biraha, qaybta biraha. Wixii aan bir ku jirin waxay soo hoosgelayaan qaybta biruhu aysan ku jirin, non metallic la yidhaahdo. Si guud labadaas ayaa loo qaybiya macdanaha, walaal. Caadiyan ama si guudba macdantu waa khayraad Ilaahayna siiyey oo faa'iidooyin badan inoo leh. Labaduba faa'iida inoo leeyihiin, ha ku kala duwanaadeen faa'iidooyinka iyo waxay kala xukumaya baahiyihiina iyo hadba saynu isticmaalayno. Shay walba oo maanta dunida yaalla, ama aynu cunno ama aynu gashanno ama aynu dawo u isticmaalno, aysan macdani ku jirin ma jirto. Iminka waxaa laga guurayaa baa la leeyahay ama la qorsheynayaa shidaalkii gaasta, waxaa loo guurayaa tamartan cusub ee soolaradii. Wax iyadii waxay u baahan tahay beteriyo. Beteriyadaas, samaysankii beteriyada, curiyayaasha ugu badan ee laga sameynaya waa macdan. Marka meer laba ama aynu hore u soconno ama aynu gadaal ka soconno ama aynu guurno, macdan ka maarmi mayno. Nolosheenoo dhan bay horta base ku tahay. Faa'iidooyinka ay macdantu inoo leedahay way badan yihiin. Haddaynu ka eegno dhinaca horumarinta warshadaha, waxa weeye warshado badan oo macdanaha inoo safeeya oo inooga soo saaro macdanta aynu haysano wax waxtar leh waynu u baahana. Samaysanka warshaduhu waxaa inooga dhalanaya koboc dhaqaale iyo shaqo abuurka oo ku helayaan dadkeenii, oo labada shay maanta aynu ugu baahi badannahay bulsho ahaana. Haddaynu ka eegno dhinacii kale ee beeraha, horumarintii beeruhu waxay u baahan yihiin intaas oo curiyey oo ciiddii nafaqaynaya oo dhirtii wax taraya si kobocii beeruhu uu kaco. Haddaynu tusaale u soo qaadano wadamada horumaray, tusaalahaan Canada iyo China waa wadamada ugu badan ee wax qoda. Canada miisaaniyadeeda dhaqaale waxay ku dartay sanadkan 72 bilyan oo ka mid ah waxaa laga soo helay macdan la qoday, faa'iida laga helay. China 5% miisaaniyadda waddankaas waxaa ka ah macdan la qoday faa'iidadii laga helay. Waxaad halkaa ka dareemi kartaa, inagu waxaynu ku tiirsannahay xoolo. Haddii qaybtan aada loo kobciyo oo dowladdu ay aada u kobciso oo lagu bixiyo dee awood badan iyo waqti badan la geliyo, waxaan anigu aaminsanahay inaynu xaq dhaqaale, xag bulsho aynu kobcayno oo shaqo abuur aada u badan abuurmayo. Wax soo saarkii markii shaqaale la helna wax soo saar dhalanayo. Marka Tusaalaha waxaynu ugu filan labada waddan aan soo qaatay xaddiga intaa leeg ay ku dareen dhaqaalahooda.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Fariid, madaxa qeybta qodista iyo ilaalinta macdanta ee waaxda macdanta ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, oo toddobaadkan barnaamijka Macdanta iyo Tamarta Radio Hargeysa marti ku ahaa. Barnaamijka ayaa waxaa iska kaashaday Idaacadda Qaranka Radio Hargeysa iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Soo jeedinta iyo tabintu iyo soo saaristuba waa anigo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.